Marxuumkii la dilay dhintay ayaa wuxuu maxkamad saaraya kii ka qabsaday.
Anigoo ah marxuum Yaasir Taalil Xaaji Aadan, waxaan ka codsanayaa maxkamadda sharafta leh.
Haye. Ha.
क्या मैं बोलूं?
Inaan wax kuu sheegan doonaya, ii sheeg. Sun imaqal.
सुना।
Waa ku maqlaa.
Su-aal kale ma ku jira?
Sheekh Mustafa su-aashaa uu ka gaabsay. Su-aal kale ma ku jirtaa weli? Tan ka dhaco may buu ku odhanayaa, tan ka jawaab. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhamaan asxaabta qaaliga dunida dacalada ku nool waa guri barooqeyd lakii hal asxaabta qaaliga soo dhawaada meel kasta dunida dacalada ka joogtaan. Welcome to the house TV drama actor because with laakiin huna buna fortuna. Aad baan idin jecelay. Waa barnaamijkeenii maalinlaha ahaa. Haye, waxaanu ka bilaabanaa barnaamijkeena maalinlaha. Waxaa dhacay show 4 maalin ka hor ilaa 5 maalin ka hor uu dhigtay Ismaaciil Danan. Kaasaynu ka bilaabana insha Allah billahi kariim. Ismaaciil Danan, inaa lillahi wa inaa. Showga Maraykan loogu qabtay another level buu ahaa, show shidan oo khaamihiisa wata buu ahaa, ma garatay? Dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan ay kasoo qayb gashay, magaranaysa? Inta Maraykan joogta ka hadlaya, meel kastoo ay joogto maaha. Si qiirale iyo emotion iyo heese macmacaanna wuu kusoo bandhigay. Macal heestii jeelkaa ku jirtay, Cabdi Jaamac oo hay baqan waa kasoo baxaya, magaranaysa? Heestii buuqa miidhan ahayd ee jeelka uu kusoo qaaday baa ku jirtay. Waxaa kaloo kamid ahayd heesuu si live u qaaday oo muusigiisa uu tumanayo, hooyada ka hadlaysay: dadka moogayaan u macnayn lahaa, maalin iyo habeen maqashiin lahaa, hooyoy macaan maamaydhibaad ila soo martee, maamuus xaqa igu leedahay, milinka jannada mawlaha ka dhigo, aabbana macaan geestaa ha dhigo. Magaraas heestii shidnayd. Bal halkan aynu tegina.
Haybaqan walaalow daa'uus, haybaqan waan ka bixi daraara ila yara bariiqdee.
Halo. Daawus walaalo ha ka baqin dharaaraha ila yara bariiqde. Heesahaasuu ka qaadaya khaamaha wato, qof waliba habuu siinaya, qofka ugu dhacaya geesi baa tahay, legend baa tahay. Soomaalidu dhiirigelinta iyo motivationka way ku wacanta. Markay doonaysa inay aakhire ku geysana way ku wacanta, ma garatay? Markuu jeelka ku jiray waxaan maqlayay reerkii uu garaacay, uu yidhi reerkaasaan isnaqaanaa baa ka xidhay albaabka. Uu yidhi ma garanaynayo, ma garatay? Iminka markuu showga dhigtayna qof waliba habuu siinaya. Waxa uu laab galay habeenkaa iyo aamus madaxa loogu salaaxay ciidaasay ka badnayd. Laakiin ninkaani waa talent, talent dhaafay. Fanaannimada oo qura talent kuma yahay, wuxuu xitaa talent ku yahay muusiga bahalka la yidhaaho. Cawdi min shaydaan, cawdi min shaydaan. Wuxuu iska hadduu taa farahaba saaraba organkaa hadlaya, ma garata? Falaysa mina warabbi dacwatana. Haye, aabba haabo. Hee, hubka dhiga. War habeenkaa waa la bakliyo, waa la baashaalay. Falaysa mina isna waa dadka xamaasada fanku ay ku jirtay ee fanku uu biyo dhigay ilaa luqunta uu kaga jira maarata iyo cirib uu ka buuxa weeye fankiyo teembada qaabka loo qaadanayo iyo dadka saa garanaysa. Amar waxaas dadka lacagtii uu ka qaaday wuu xalaalaystay. Fanaaniinta qaar baa intay iskaa soo hortaagaan jacaylkeenii loolme cod quray hayaan, waa bilaajiniyo, khaama male, teembada ma raacayaan, muusiga kuguma ciyaarsiinayaan, ma ku dareensiinayaan inaad hadhaa ka bixisay, ma garat? Kuwaasoo kale lacagtooda may xalaasha. Laakiin ninkaani wuu ciyaaray Amar Xaasil. Halkaasaynu ku dhaafaynaa. Fideogii hore intii aan ka tegay xagga sheekh ahayd, imkaan fideogan aan idinku soo daray. Haddaan fideogan ila dheeraanista ani waa yaabana, fideoyadii waa macaana, kolba muddo midbuu kuu dhiibaya, ma garatay? Saa darteed in idinlaga suuragala. Bal haddaanan laakiin se ilaawin, xagga dambaan kaga darayaa iyo intii wacyigelinta ahayd ee Soomaali islaynaysa xagga dambaan kaga darayaa. Fideogaana iga yaabiyey. Marxuumkii baa maxkamad saaraya ninkii dilay. Marxuumkii la dilay dhintay ayaa wuxuu maxkamad saaraya kii ka qabsaday. Wuxuu leeyahay anuu marxuum hebel ah waxaan leeyahay halay qisaaso in Cabjaac, ma garatay? Inaan qodobo soo jeediyaan maxkamadda ka codsanayaaye, in maxkamaddu may ogasho, maxkamadda marxuumka way ka diidaysa.
Hadal lagaama ogole, hawshaada wadaa lagu odhanaya. Marxuumka waa laga diiday taa. Bal haddaba ila eega.
Anigoo ah marxuum Yaasir Taali Xaaji Aadan.
Haye.
Waxaan ka codsanayaa maxkamadda sharafta leh, mudane guddoomiye, garsoorayaal.
Haa. Haa.
Arrintan horta su'aalaan qabay in laga qaadi doono in kale ma aqaan su'aalahaas oo lai ogolaan doono codsigaas, laakiin haddaan keiska sharci lagu hadlo waxaan ka
Haye. Xitaa su'aalaan weydiin lahaa buu yidhi ninka iga idilay, ma garanaysaa? Deedna ma weydiinayso, ka soca la yidhi. Maxkamad marxuun iyo waxaa mataqaan way ka diiday. Ninkii dhintay baa laga diiday. Wax hadallada ka war mid nool maxaad malaysa? Ku soco.
Waxaan codsanahayaa ninkaas qisaastiis in loo xukumo hadeertaan waanu ku fulino.
Haa.
Nimankaa kalenta 20 20 soo lagu xukumo dembiga tirada badan oo mucjisada oo bulshada ka dhex ay geysteen. Intaasna maxkamadda ka codsan anigoo ah marxuum.
Maya sheekada bal ka warramaydo. Marxuumkii baa maxkamad saaraya kii dilay. 2025-ka waxyaabo fara badan baa la arkay markiiba deg deg. Xalimo Gabaado stage ka dhacday, maxay ahayd toy Qamaroo ishiisii. Aniga midda labaad waxaan doonaya halkan aan ka sheego, haadhe aan uga faa'iidaysto. Qamar ninka dambe intuu qabto dili doonow, ninka ishiisa waa maangeli. Waa arday ninka feedhaa ka dila oo meelaha kale ka dila oo meelaha waa ka dambe ee haddii ay dhacdo dee lacalla oo wax u qoran yihin dagaal dambe haddii u qoran yihin in isha ninka dambe wax kaga dhuftaa waa la isku maranaya. Il dambe ninkaa ishiisa u daayaniyo. Haddama garatay, marxuumkaasi maxkamaddu way ka diiday hadalkaa, laakiin waxay u ogolaatay in 20 sano loogu xukumo ninkii dilay, maadaama isagii dacwoonayo aan loo yar u baahnayn. Haye.
Ninkaan aa ujeedid wuxuu bilaabay ganacsi cusub. Ganacsigiisa marka wuxuu ku salaysan yahay magacaagii waxba ma sheegaysi, waa imaanaysaa meeshiisa, cabashooyinka aad ka qabtay qofka u shaqaysay booskaaga baa gudbinaysaa yacni.
Anaa idin sheegaya, ma garata, ku dheeraanayaa. Ninkan wuxuu shaqo ka dhigtay booskaagu haddaad uu ku yaro boqoojiye maarata ama hadallo xun kugu yidhaaho oo waxa ku qalbigaaga wax yeelaya, isagaad u tegaysaa ninkan, lacag baad siinaysaa, kadib waxaad ku odhanaysaa booskaygu wuxuu igu yidhi waxaa magacaagana uma sheegaysid, booskaaga xafiiskuugu tegaya. Caydii aanad awoodin aanad ku odhan laha aad ku odhan kari weyday ayuu kuusoo odhanaya isagu. Waad eeb darantay, waxa dhintay baad annaga ma irsaaqad baad noo haysaa. Intii aad ku odhan kari weyday ayuu booskaaga ku odhanaya, runtuu indhaha ka saaraya. Waa kan.
Buu jecel yahay, waa businesskiisa, booskaagana wax wejiga kama laha.
Haye.
Sheekada inaa fahanteen baa rajeynaya, ila daawado.
Man, let me tell your thin head ass something, man. Fat lady right here. You don't like to wash your damn chin. You look like your chin stank as hell. Stank chin ass. He comes into work every day with the same gray plaid button up with gray undershirt smelling like dirty gooch. I guess that's what you wearing now. Get the f out! Get the f out! And your ass is getting
Waka uu caaya, get the fuck out, get the fuck out, get the fuck up. Walaahi saa u leeyahay, wixii aad odhan kari weydo o dhan buu ku odhanaya marxaas. Ma garatay? Gaaladu inay wax isu cafiyaan ma ogola. Diinta Islaamka cafis ku qoraya, magaranaysa, iska cafiya haddii uu kaa qabsaday wax noocaas, laakiin gaalada xaggeeda kuma qorno. Qof bay ku soo karaysanayaan, xafiisku kugu imanaya, wax Ilaahay unto kaa kaxaynaya ma jiro. Ashahaadaadu sawaaxili ku caaye. Haye. Heestan Hindigaa baan reaction idinka bixinaya iyo ta Soomaaligaa baan reaction idinka bixinaya. Ta Soomaaligaa iyo ta Hindigaay waxaan idiin sheegayaa bal inay isleeyihiin ereyadu iyo inaanay islahayn. Waxaan kaloo idiin sheegayaa halkan aad ku ogaan doontaan heesta Hindigaa weligiin ee kamobole sun suna micnaheeda halkan aad ku ogaan doontaan, maadaama reaction ka bixinayo micnaheeda waa inaad haysaa. Haye. Inaan wax kuu sheegaan doonaya, ii sheeg. Sun imaqal.
सुना।
Waa ku maqlaa, sunnaa waan ku maqlaa.
आती क्या खंडाला।
Waxaynu aadaynaa Kandhaala. Kandhaala waa meel Hindiya ku taala, Googlaa ku qor. Haye.
क्या करूं आके मैं खंडाला।
Way qosashay, waxay tiri maxaan Kandhaala ka doonaa? Kandhaala maxaynu ka doonaa bay tiri. Haye.
घूमेंगे फिरेंगे नाचेंगे गाएंगे ऐश करेंगे और क्या।
Way ku dalxiisanaa, way ku baashaananaa, madaxay soo degsananaa, way iskaga soo noqonanaa. Haddaba fahat tii Soomaaligeeda loo gelaya. Way qosashay bal lamar waaye oo caadiyeedii. Haye.
Abaay uurkaad iga taal.
Ma horta marka koowaad isku micnamo maaha. Taasina waxay ka hadlaysaa waxaynu aadaynaa Kandhaala iyo Hargeysaynu aadaynaa ama Muqdishoynu aadaynaa ama saas weeye taas.
Tanina uurkaad iga taalla buu haye abo Allah qosolka Xaliima iga qurxi kidh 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 maxay tahay ba ahaa baalku baalka teemada raacde looxi musgu ya kaatarshadu raani ay qoslaysaa wuu bahal gariir ku xidhan yahay oo saylan ay ku xidhantoo buuqiisa wato oo teembada raacaya oo loogu talagalo muusiga la leekeysiiyey buu ahaa. Laakiin kir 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 maxay tahay? Iskaga soco yeelkee wadda silcaysaa waan ku arkaa.
Amba ku oome.
Imaw.
Intee?
Aqalkaygu imaw.
Aka madaxa wada qaraxsan aqalka igu imo meel kale kuma ballaminayo. Nina wuxuu u dirayaa kandhaala iyo inay soo baashaalaan iyo adduunyo madax degsi waan soo baashaalana madaxay soo degsana carweenka tegina meelaha dabaashan tegina way kasoo baxayna halkaasay soo marana isagu saasuu lahaa. Iyo isna markiiba uu soo koo wuxuu aqalka igu imow.
Iga dhaaf abaabo ushiis marawe.
Iga daabay tiri ababo ushiis ma rabe. Ushu waxa weeye ya aabahay ushiisa ma rabe inuu aabahay garaaco ma rabe. Hadda ma garatay? Marka labada heesoo isku micno maaha. Mid waxa weye kandhaalaynu aadinaya buuqa kale sun imaqal sunnaa waan ku maqlaa adiga kandhaala ma aadnaa kandhaala ya. Marka haddaad hore u fahamsanayn heesta oo aad wax badan dhegeysan jiro ciyaale hindi ahayd ama aad meelaha ka maqasho dareen aad ku hayso waad iga haysaa micnaheedi iyo waxeediiba. Ta Soomaaligaana isku nooc maaha, isku micno maaha. Haye.
Hadduu dhugato geel qabo ma dhadhamiyo geedaha wuu gudusha dhuubtaay anna cudurkanigu dhacay.
Geedaha wadaa Walaysa minak ya inay dumarku inay malab yihiin haadhe saan hore idinku sheegay haadhe oo ay macaan yihiin. Shinnidii macaanka samayn jirtay baa korkooda ku fadhida. Wataas manigaa ku fadhiisay. Shinnidii baa saa ugu duldegtay malabkaa iyo waxaa nafaqada ay ka faa'iidaysan lahayn iskaablo. Markaa iskaablo maagaya ay la yaabantii waxaasaa ka maqantiin. Shinnidii ay ka maarmi weyday tii malabka samayn jirtay waxa ugu macaan waa malab soo maaha? Bal haddaba malabka tii samayn jirtaa ka maarmi weyday oo saa ugu dul degtay. Waa aragtaan deendhihiina macalina waxaasaa ka qatantiin. Go' yaroo haylale baa saa meel isugu sirrihiina macal waa ka naxaa dhuudhuubka saasay u dhuuban yihiin oo guriga markay dhex yaalaan qolku waa maran ya qayrkiin laba nafar buu ku seexdaa oo hadduu galgasho aanu ka dhacayn iskaablo. Laa ilaaha ila Allah. Kuwa waryaa marka Ilaahay nimcada kaa soominaya waa nooca Ilahay wuxuu idinku ciqaabay nimcadii ugu macaanayd adduunka taale inaad ka soontaan. Ya shaydaan baa idinku ciqaabay. Ilahay waa idin qoraya haadhe oo waa idii keenay ifkoo wax kuli qudaarta ugu wacan waa dumare. Dee waa dee shaydaan baa idinka soomiyey. So yaro shaqayso horumar gaadho intaana waxaad sii wadaa gacantaada hawshaada qabso garaas waxaasaa ku fikiraysaa waxaas caqli ma carruurtiina suuliyaa ka buuxiseen si isla fahansanay. Haye dhaaf.
Kasongo yeye.
Fideoga aan is iga qosliyey haddaa ogaan lahaydeen idinku aad fideogaan ila fiirsada. Inankaa iyo inantaas ku isdhaafayaan. Inanka santarabool baa go-an markaa baridu warfinaya kama aha khadii maaha laakiinse siday aniga ila tahay wey caqli ahaanteeda. Santarabool baa go-an markaa ruuxan baa ku jira kamaankaa dambe ruuxankaa kamaanka dambe ku jira. Dumarku iyagaa isu yaqaanay caqaayadda ruxaan ma garanaysa ama kamaanka. Marka nin dhabanta ruxayaa uu dhaafo eeg bay soonaysaa isna wuxuu soonaya bal ka qabsa Xalimo labadu way is eegayaan ma garanaysaa. Kadib wuu istaagayaa halkii ay ruxanka arki lahayd buu istaagayaa ma garanaysaa. Markuu istaago ayay yaabaysaa soonaysaa muxuu socon waaya aragteeda wixii ruxayay isagoo taagan baa buu soonaya walaashaa kaa jarso musuu ruxaya bal daawadeedu yaabkii adduunkaa u dhamaanaya markay dhaqaaqayso. Haye.
Mobali nanga. Kasongo mbona wewe. Songa libala. Oh yeah. Kasongo.
Way yaab dhamaysatay ajar buu ka shaqaysto wax wareegaya inay daawatay doonaysa ma garanaysaa. Markuu istaagay aragtay inay waxba wareegayn ayuu caadi ugu wareejiyey. Ya wallah waa qoslay videoga daacad baan u qoslay ma garanaysaa. Inanta wejigeeda iyo reactionka ay bixisay baan aada ugu qoslay. Haye.
Suga bismi sidaa saliga nabigan ku Allah ya rasuulullah, Allah ya xabiibullah, khayru khalqullaahi qaliqo ama Allah ya daa nabiga na Allah gaalkaatay ku yaal ee kalabyo suga bismi.
Hee.
Alla qosol looma dhinta keliya xanuun baa laga qaadaa. Waariyaa islaantaani qalbigeeda muxubada diinta iyo nebigaa buuxiyey, halkaasay taaganta, iimaankaa qanjaha jooga, ma garatay? Ninkaani weriyuu ahaa, su-aal weydii buu siri. Markay tiri ii dhiibay, alla yaa nabiga aan ku buuxiyey, aan nabiga ku shubay bay tiri, magaranaysa. Kadib dabeedna wuxuu siiyey midhaa waalantee marka cabaar, alla yaa rasuulallah ayuu ka khakhaayir hadalkeedii waxeedii keen buu yidhi, magaranaysa. Way shakada nabigula dhamaanayaa bay sti daa nabiga nacaladii ku gaal yahow, way shakaday, magaranaysa. Waxay tiri gaaladii waaweynida mikrofoonka lahayd baa ayaa daba socota mikrofoonka, ma garatay? Wallaahi saantaas daacadda iga qoslisay videoga, inaa lilah.
Carwalaa ilaahay baa idinku dhaashay falogaraya inaan yar baan hoob buurana iska maskiina.
Oo istiwaag.
Abtuulaa waxaad igu turteen 4000 keliya igu tuuraabti.
Sharaf sharaf kaa yiri qorcas weeye, qorcas weeye, meel joogo waa qorcas. Ninka haddaa meel ku artaan 4000 baa sheegaysaana 100-ka gaarsiiya. Ninkaani waa gaadlab weeye ya araadeer, ninkaa yar buuran baan ahay oo kuleeyay 4000 oo keliya igu tuura ya i taataabto ya. Laakiin mid baa kadaba yidhi isti buu eegi, isti waa u eegi, lagama gartaba kana, laakiin isti ka yara qorqoran, ma garatay? Haye.
Oo kuwa biyo gaastiridana waa kuwa hadda waan cabnay, waan cabay hadda.
Ya biyo gaastirida.
Waan ka tegayaa, kuwa kalena waan soo duubaya hadda insha Allah, oo kuwa.
Warkaa biyaha gaastiridu ma kuwaas ah? Ma runtii ba? Yaa garanaya biyahan? Wuxuu waa biyo gaastiridu, anigu waan cabay hadda waan ka tegayaa, magaraas. Ya biyaha gaastirida buurtaa laga dhexlay, dawada dhulkeena ka buuxda, anigu waan ogaa. Fish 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 fish, waa biyo gaastirida, waan dareema. Ya anigu aqoon uma lihi, laakiin se waan fahmo biyaha see xoorinayaan baan ka garta. Gaastirida kuna waa biinayaan haddama garata. Haddaad biyaha gaastirida xooga ka hayso ama fariin, commentiga noogu qor. Haddii aad meesha ay ku taalla taqaano ama xog ka hayso, haddaad cabtayna kaba sii darana noo faahfaahi inay gaastirida iyo laabdilaaci kaa kaxeeyeen. Haddaanay kaa kaxayna dadka uga faa'iideeya, commentiga ugu soo qor. Haye.
Tushta tushta.
Allah.
Tushta.
Hee.
Tushta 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 tuso.
Hee.
Haye, tushta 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 doonaya gabdhaha tushtale waanba doonaya tushta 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 tushta.
Waxaasaa socda imika canka yare maarata saa u godan maaratay dhibicdu ay ku taallo heedhe ee hablaha ka soo baxda, ragga kuma yaala arko. Ragga mid deeb loo goobabina waa ka soo baxdo dhan cankaa quusa oo waxaa keenta jeeb xanuunkaa keena, cankaasaa ku quusaya aakhira ku gelaya, ma garatay? Taa tush lama odhan kara, bash baa la odhan karaa, ma garanaysaa? Tan laakiin dumarka ka soo baxdaa waa dhibic jirkeeda saa isugu simanoo dixiina heedhe ayaa dhibic yar halkaa ku dhigaysaa. Dhibicdaasi haddaba waa lagaa qarinayaa, only me weeye, laakiin haddaad ka qosliso dhac banaanka ay maraysaa. Ciyaalkii horaa yaqaanaa, dadka wax fahansan baa yaqaana hata, ma garatay? Waxaa ilaahay iskaabirada waa ka qariyay, eeg may kuleeyihin iyagu inay saa u eegaanoo quray kuleeyihin, laakiin inay waxaa wax ka cunaan waxba kuma laha iskaabiradu. Haye, wacyigelintii baynu wadaba gelinaa. Bal Soomaalida culimadu halkay ka taagan tahay ayaynu isla yar eeginaa. Sheekh Mustafa su-aal la weydiiyey madaxda Soomaalida yaa u diiday inay noqdaan wadaadadu.
Wadaadada ama sheekh iyadu inay ka noqdaan waddanka madaxa ama isu sharaxaan inay hogaamiyaan bulshada si ay u helaan awood ballaaran oo lagu badbaadiyo bulshada loogana badbaadsho dhagarta gaalada, taas oo aysan fahansanayn madaxda maanta joogta oo ku maxaanku idhahdaa ku yaryahay cilmiga diintu.
Sheekh Mustafa su-aashaa uu ka gaabsay, su-aal kale ma ku jirtaa wuli tan ka dhaco may buu ku odhanayaa, tan ka jawaab.
May su-aashaas imika la soo diray.
Ninka siyaasiga ee waddanka maamula tol buu leeyahy meesha saaray oo uu ku maamulo.
Haye.
Laakiin wadaadku tol ma leh. Wadaadku mabda kitaab buu sidaa. Soomaaliya kitaab ma ogashay? Baarlamaankoodii intuu isu tegay iyagoo 123 nina ayaa laba nin diiday, nina aamusay. 120 nin baa waxay isku raaceen inaan Ilaahay kitaabkiisa waxba lagu xukumi karin.
Waa dastuurka iminka la yidhaahdo waxaynu isku waafaqi weyno kii 61-kii baan loo noqonaya, ka 61-kuna waa kaa. Wadaadku diin buu wadaa. Marka Soomaaliya maalinta ay diin aqbasho way helaysaa mid muslima ku xukuma. Wadaad uma baahna mid muslima ku xukuma, way helaysaa. Inta aanay diin ogolaynna wadaadku dee hadduu tii faranjiga meesha la tegayana wasla halkii, hadday diin tahayna tolkiin weli may aqbalin. Asalaamu calaykum.
Intaa wuxuu weydiiyey haddaan wadaad weli soo taagama jirin, maxaad jawaabtaada maxay taraysaa macnihi? Haye,
Intuu soo taagay baad hal coda siiseen.
haddaba waxa ii sheegtaan inta kale reaction ka bixin doonaa. Wadaadka intiisu soo taagay halka cod la siiyey, bal niyo commentiga igu soo qoran ogaadaan doonaya. Wadaadkaa waan baadho waan waayey, ma garanaysaa? Wuxuu yidhi wadaad baa berigiisa soo taagay, hal cod baa siiseen buu, ma garatay? Wuxuu yidhi Soomaalidu ma ogola inay isku xukunto diinta Islaamka. Buugga Baybalka ee inoo yaalla maxkamadaha iyo sharciga iyo dastuurka inoogu qoran iyo dhaqanada reer galbeedka inaynu isku xukunnaynu ka jecelnay. Dhaqanada reer galbeedkuna waxyaabaha ay ku duulayaan ama faraska ay ka dhiganayaan ama ay ku soconayaan shidaalka u ah haadhe waxa weeye madaxweyneyaasha iyo oday dhaqameedada sidaynu naqaano, ma garatay? Oday dhaqameedku maalintay laba qabiil islaayaan, labada oday dhaqameedee labada qabiil ka soo kala jeedaa way qadeeyaan. Waa maalinta ay qadeeyaan beenba ninka dad badani ka dhintaa, weliba waa maalintu sii qadeeyo. Qofku lacag ugu fadhiyaa ilmahaaga adigu dhashay, barbaarisay, wax bartay ee caynkan ee intaas ee 20-ka sano gaadhsiisay, haadhe maalinta uu dhintay nin kalaa kaashtiisa qaadanaya. Bal ka war, bal halkaynu maraynaa ilahi ku dhashay. Yaa laga dhaadhicinaya inuu soo dilo? Bal cidda laga dhaadhicinaya waa kuma? Cidda laga dhaadhicinaya waxa weeye waa nin walaalkii oo kale un. Yuhuud loo diri maayo, Etoobiyaan ma loo dirayo, Kenyatiyan ma loo dirayo, cid kale ma loo dirayo. Orod walaalkaa soo dil, adna reer Megaag baa taisna waa reer qulac oo keliya la odhanaya. Reer Megaag iyo reer qulacna say u socdaan way soo gelayaan, ma garatay? Waa anoo imika laba dumara qaba oo idhaahda uun adna ba Maryamaad, adna ba waxaa tahay Kawsar. Shaydaankuna uu idhaaho kaba Maryamo ku idhaaho ba Kawsar ninkeeda iska celi, ma garatay? Taasi waa taa. Laakiin culimada waxay og yihiin hadday soo dhex galaan, waxaa ka dareemay Sheekh Mustafa hadalkiisa, hadday dagaaladaas iyo dhaqankaas iyo waxaas ay soo dhex galaan Soomaalida oo ay doorashooyinka ka hadlaan, ay yidhahdaan war waxan waa qalad oo buugga inoo yaalla ay ka hadlaan oo dadkan ay soo dhex galaan, yidhahdaan war ka daaya, in la caayayo, la ceebeynayo, sharafta iyo cisigaa uu leeyahay aanu lahaanayn. Sidaasaan u fahmay anugu. Bal adna waxaad u fahantay oo deedna intaa uga maraatay inay isleeyihin war waxooda ha wataane u daaya. Marka video kalaa jiro oo uu leeyahay haddii aad kita Ilaahay wuxuu afkiisa ka yidhi iyo nebiga wixii lagu soo faray haddaad qaadanaysana yattaqullaahi, iska daa walaalka hadilina isagoo leh. Haddaad qaadanayso waxa oday dhaqameedkaaga ku yidhi iyo ninkaan meesha kugu xukumay wuxuu ku yidhi haddaad qaadanaysana dil walaalkaa, dee gaal baad noqonaysaa, aakhire gaalnimaad ku tegaysaa ood gaalnimo u cararayso. Na wuu jiraa, ma garatay? Barnaamijkaa dheeraaday, markaa halkaasaan ku soo gabagabeynaya wacyigelintii wataas. Wuxuu yidhi anuu baa damqanaya dhagu uma daloolaane, dadkaan la hadlayaa baan lahayn duxiyo iimaane dii uu sheegayey baa wal abwaanadu 100 sanay dadka ka horreeyaan, waxaan 60-kii bay sii sheegeen. Soomaalina waxaa isku dhamaynaya waxa weeye odagaa yare madaxa wax ku duuban yaa ifkuu danaysto, aakhire waxba ka dooni maayo, ma garatay? Wuu ogyey inuu cadaab tegayo, wuu ogyey, dadkana cadaab buu ku wada gurayaa. Mud raxmarka waxay ku maahmaahaan mudul dumay mudul dhisan kama naxo. Waar inta asxaabta qaaliga barnaamijka lamida kulmi doono, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.